Qisaan idiga sheekaynaya. Nin malab iibinaya ayaa wuxuu ku yidhi nin khal iibinaya buu ku yidhi, war adiguna dadkii waa kugu soo urureen, anigoo malab iibinayana, adigoo khal dhanaan iibinayana, dadkii xaggaagu bay usoo leexanayaan, maxaa jira? Adun bay kugu jiraan. Ninkii khalka iibinaya baa ku yidhi, anta tabiicu bicasalin bilisaani khal, waxaad ku iibinaysaa buuri malabka carab khalaysan baad ku iibinaysaa buuri, waana abiicu bilisaanin casal, aniguna waxaan ku iibinayaa buuri carab malabaysan. Halkaa waxaad ka garanaysaa maanta ninka gaalku carab buu ku iibinayaa malaba, dabeetana dadku xaggiisay maanta u yaacayaan. Inaguna inagoo diintii iyo malabkii wanaagsanaysidna ayaa markuu usluubkii khitaabkii iyo dacwigii xumaaday ayaa dadkii diintii ka yaacaya. War waxayna leenahay malabkiibaa u baahday carab malaba, maxaad u malaynaysaa diintuna? Diintu waxay inooga baahan tahay dadkii maanta markay soo islaamaan way ooyayaan, nimcadan maxaad hore noogu keeni weyday bay leeyihiin. Inaguna taasaynu maanta kasii yaacaynaa, ka mashquulsannahay, isku caayayna, isku aflagaadaynayna.